Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii toddobaad, darsigeennii sideedaad, kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu, amiiru lmu'miniina fi lxadiis. Darsigeennan sideedaadna wuxuu ka bilaabanayaa 148. Xadiiskaasaa noogu dambeeyey. Xadasanaa Caliy bni Cabdillaahi Almadini, imaamu ljarxi waltacdiil, qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadasanaa Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix oo Samaan loo yaqaan Dakwaan, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay ka raalli noqdee, jaa'at imraatun, haweeney baa timi, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa annagu la naqdiru, ma awoodno, calayka dushaada, fii majlisika, makaanu fadhigaaga iyo majaalistan iyo golayaashan dadka aad khayrka ugu sheegayso ma awoodno inaannu nimaadnee, fawaacidnaa, noo yabooh, yowman, maalinoo naatiika fiihi, aannu maalinkaa dhexdiisa kuu nimaadno, maalin noo samee. Qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: mawcidukunna, mawcidkiinna iyo ballantiinnu waxaa weeye waa beytu fulaanin, guriga hebel inaad isugu timaadaan. Fa jaa'ahunna, waa yimaadeen, lidaalika alwacdi, yabooha isaga ah, ballantii Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u yeelay ku yimaadeen. Wa kaana waxaa ahaa fii ma xadasahunna, wuxuu nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh u sheegay: maa minkunna, idinkama mid aha buu nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, imraatun, haweeney oo tamuutu laha ay u dhimanayaan salaasun, saddex ilmood ay u dhimanayaan. Markay isu soo urureen, nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh wuxuu uga faa'iidaystay inuu ka wacdiyo baroortii dumarku ay barooranayeen. Maa minkunna, idinkama mid aha buu nebigu yidhi, imraatun, haweeney oo yamuutu laha uu u dhimanayo salaasun, saddex ay u dhimanayaan, min alwaladi, awlaaddii ka mid ah, oo fataxtasibuhu, markaa ajar dalbayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarta Ilaahay uu jaangooyey ku sabraysa, ilaa dakhalat iljanna, ilaa jannaday gelaysaa buu nebigu yidhi salawaatuullahi wasalaamu calayh. Faqaalat imraatun, haweeney baa waxay tidhi: wasnaani, laba ka waran, ruuxii laba u dhimato asaga xaalkiisu muxuu noqonayaa? Qaala wuxuu yidhi: wasnaani, laba ruuxay u dhimatana oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala intuu ku sabro qadaha iyo qadarta Ilaahay ku sabra, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya afkiisa aan kaga hadlin, asaguna jannuu gelayaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 2636 raqamka, Annasaa'i fii sunanihi mujalladka shanaad, yani 537. Kaana Suhaylun, Suhayl wuxuu ahaa buu Bukhaari leeyahy, yatashadadu fi lxadiisi, xadiiska mid isku adkeeya, wayaxfadu, wuuna xifdin jiray. Walam yakun, ma ahayn, axadun, ruuxoo yani raggii xadiiska ka qaadanayay ah, yaqdiru mid kale an yaktuba cindahu, agtiisa inuu xadiiska ku qorto. Wuxuu odhan jiray: maxaad u qoraysaan? Xifdiya. Yani aad buu isugu adkayn jiro, waxaad qalbigiinna gelisaan ayaa ka muhiimsan waxaad qoraalka ku samaynaysaan, ayuu odhan jiray. Marka waa tawsiiq, wuxuu tawsiiqinayaa Bukhaari yani Suhayl ibni Abi Saalix ammaan iyo taskiyo uu soo jeedinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xarbiyu bnu Xafsin ibni Cumar Alqasmali Abu Caliy, yani waa nin siqa ah, wa Muusa ibnu Ismaaciil, Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadasanaa Cuthmaan ibnu Abi Xakiim. Cuthmaan ibnu Abi Xakiim waa siqatun sabti min alcaabidiin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camr ibnu Caamir Alansaari, waa majhuul ninkani. Qaala wuxuu yidhi: xadaatnii Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa waxay ii sheegtay.
Qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga agtiisaan joogay. Faqaala wuxuu idhi: yaa Umma Sulaymin, Umma Sulaymey, maa min muslimayni, laba muslim ma jirto, aabbe iyo hooyo, labadaa muslimoo yamuutu lahumaa uu u dhimanayo labadooda alaasatu awlaadin, saddex carruuri ay u dhimanayaan, ilaa adkhalahum allaahu, ilaahay wuxuu geliyaa, ilaa adkhalahum allaahu, ilaahay wuxuu ku geliyaa labadaa ilmood ee Ilaahay uu oofsaday sababtooda wuxuu ku geliyaa aljannata, jannaduu ku geliyaa, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeedu Ilaahay ku geliyaa labadaa yaryar iyo wa iyaahum, iyagaba, labadii waalida dhashayba intaba Ilaahay jannaduu ku geliyaa subxaana wa tacaala. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayana waa bifadli raxmatihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi. Ee camalka bini aadamka uu samaynayo keligii janno laguma galo haddaan Ilaahay raxmaddiisa aanu kugu galadaysa. Bukhaari baa warinaya. Marka qultu waxaan idhi: wasanaani, laba ka warran? Qaala wuxuu yidhi: wasanaani, labaduna waa la mid. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinayaa, raqamka 191 buu ku warinaya. Nasaa'i fii sunanihi 2501, Imaam Axmed fii musnadihi mujalladka saddexaad 153. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bni Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan qara'tu cala Alfudayl, yani Fudayl baan ku dul akhriyey buu yidhi, waa qiraa'atan cala shaykh, waa Fudayl ibnu Maysara Abu Mucaad Albasri, hiqatun laa ba'sa bihi. Ninkaasaan ku dul akhriyey buu yidhi. Yacni ana Alxasana, Xasan ibn Abilxasan Albasri, xadasahu wuxuu u sheegay biwaasidin, meesha Waasid la yidhaahdo wuxuu ugu sheegay, yacni ana Sacsacata ibnu Mucaawiya, Sacsaca ibnu Mucaawiya ninka la yidhaahdo, xadasahu wuxuu u sheegay annahu laqiya Abaadarin, Abaadarin uu la kulmay, mutawaxishan, isagoo jeeni qaaran, yacni qirbatan, qarbad isagoo jeeni qaaran buu la kulmay. Ayib, qaala wuxuu yidhi, yani maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Saxaabigii baa la weydiinayaa: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwaladi, awlaad maxaad leedahay, yaa Abaadarin, Abaadarow, imise carruuraad leedahay? Ile saxaabigii shaqaysanaya oo sibraarkiisii dhinaca ku wata ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi: maxaad carruur leedahay? Qaale wuxuu yidhi Abudar: alaa uxadisuka, yacni miyaanan kaaga warramayn, ma kuu warramaa? Qultu: bala, nacam, haa. Qaale wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yamuutu lahu, yacni ay u dhimanayso, alaasatun min alwalad, saddex carruurihii ay u dhimanayaan oo la oofsanayo, saddexda carruuroo lam yabluquu, aan gaadhin, alxiinsa, qaangaadhkii aan gaadhin. Alxiinsa waxa weeye waa alidraaku, yani min albuluuq ayaa la yidhaahdaa. Marka aan biyo duulinoo wakhtigii qaangaadhka aan gaadhin, ilaa adkhalahu allaahu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinayaa, waa bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda iyo dheeraadkeedu Alla ku gelinayaa, iyaahum, iyaga uu naxariisanayo. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, actaqa, xoreeya, musliman, ruux muslima xoreeyo, Alle dartii u xoreeya, ilaa jacala allaahu, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelayaa, kullu cudwin, xubin kasta oo minhu, yacni ay min almuctiqi, midkii la xoreeyaya, yacni wuxuu ka yeelayaa fikaakahu, furashadiisa. Yaa lagu furanaya? Ninkii sayidkaa. Likulli cudwin, xubin kasta oo minhu, min asayidi ka mid ah. Labada hore midna waxaa loo celinayaa muctiqa, midka la xoraynaya, midna waxaa loo celinayaa sayidkii xoraynaya. Marka xubin kastoo ruuxan addoonkee la xoreeyey ka mid a, sayidka yacni xoreeyey xubnihiisii xubin u dhiganta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naar uu kaga badbaadinaya, kaga samata bixinaya. Wuxuu yidhi: wamaa min rajulin, nin ma jiro, actaqa musliman, ruux muslima xoreeya, ilaa jacala allaahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, kullu cudwin, xubin kastoo minhu, ay min almuctiqi, midkaa la xoreeyey ka mida, yacni fikaakahu, furashadiisa lagu furanayo, likulli cudwin, xubin kasta oo minhu, min asayidi, sayidkii u xoreeyey xaggiisa. Xadiisku waa saxiix oo Albani fi ladabi almufrad 150.
Waxaa laga qaadanaya xadiiska awlaadda yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaraanta ku dhimatee saqiirta, ruuxu hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu sabro ajarka uu helayo. Nabiga wiilkiisii Ibraahim markii la oofsaday wuxuu yidhi: alcaynu tadmac, ishu way ilmaysaa, waalqalbu yaxsan, qalbiguna waa murgaa, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, Rabbiga iyo wax raali gelinaya mooye wax kale ku hadli mayno, wa innaa la firaaqika lamaxsuunuuna yaa Ibraahiim, tegitaanka aad naga tegayso laakiin Ibraahiimo waa ka murugaysannahay. Waxaa la ogol yahay marka ruuxa marka geerida iyo masiibadu ay ku timaaddo wuu ilmaynayaayo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo qofkan dhintay ilani waa ka imaanaysaa, laakiin waxaan la ogolayn carabkiisa inuu ilaaliyo baroor iyo qaylo iyo goblamay hoogayey waxaana igu dhacay inaan odhan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, qalbigiisana u adkeeyaa la doonaya. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, yacni aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Soomaalidu se markay oohinta markuu ayaama ka soo dhergo oo layaa iska sabir buu odhanaya, haddaanan sabrin maxaa ii soo noqonaya? Ya waa sabir caali, waa taas. Nebigu wuxuu yidhi: inama asabru cinda sadmati aluula. Xadaana Cabdullaahi ibni Abilaswad. Cabdullaahi ibni Abilaswad yani nusiba ilaa jaddihi, yani markaa nin siqaa weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Sakariya ibnu Cumaara Alansaari. Sakariya ibnu Cumaara Alansaari Abu Yaxya, yani waa nin isagana haddii Ilaahay ku ron yahay saduuq ah, Ibnu Xibbaan baa tawsiiqiyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Cabdulcasiis ibnu Suhayb, siqatun xuja, can Anas ibni Malikin can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man maata, ruuxii dhinta, lahu isaga ay u dhintaan alaasatun saddex, saddexdaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxiinsa qaangaadhka, adkhalahu allaahu, Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala iyaga iyo wa iyaahum, yacni kaa qoladaa dhimatay carruurta ah, adkhalahu allaahu, Ilaahay baa geliya, iyo wa iyaahum, iyagaba waalidiinta labadii waalid, bifadli raxmatihi, naxariistiisa sababteeda ayuu ku geliyaa dheeraadkeeda, aljannata, jannaduu ku geliya Alle subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay jannadu waa martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey addoomihiisa qiimiga badan. Waxaana lagu mutaysanayaa camal keliya laguma mutaysanayee, Ilaahay inuu kuu doorto, kuu hibeeyo raxmaddiisa. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Xadiiska Dabaraani baa fi Saqiir ku warinaya, wasaxaxu Alalbaniyu fi saxiixa 2691 buu ku saxiix yeelay sheikhu. Fatxulbaariguu ku tilmaamay xaafidkuna mujalladka saddexaad 265 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man maata lahu siqdun. Waa garanay ilmo yacnii nolol dhammaystiran ku soo dhacay markuu dhinto, laakiin dhiciskii iyo ilmihii soo dilmayey asaga ajarma lagu helay. Xadaanaa Isxaaq ibnu Yasiidin, waa Isxaaq ibnu Yasiid Abu Ibraahim Abu Nasr Alfaradisi baa la yidhahdaa, kaana min asiqaat. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sadaqata ibnu Khaalid qaala xadaanii Yaziid ibn Abi Maryam. Yaziid ibn Abi Maryam baa inagu cusub, waa Yasiid ibnu Saabit imaamu jaamicu Dimashq, hiqatun xaafid. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka wariyey, waa majhuula, can Sahl ibni Alxandaliya. Sahl ibni Xandaliya saxaabiga wuxuu ka wariyey, Camar baa magaciisa la odhan jiray ama Rabiic ibnu Camrin baa la odhan jiray. Uxud iyo mashaahiddii ka dambaysay buu xaadiray. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaasi laa yuuladu lahu, midkaan loo dhalin buu ahaa, midaan carruur lahayn oo laa yuuladu lahu aan loo dhalin buu ahaa. Faqaala wuxuu idhi: lian yuulada liya, in la ii dhalo, fil islaami, islaamka dhexdiisa, waladu siqdin, ilmo dhicisa in islaamka dhexdiisa la iigu dhalo, oo fa axtasibuhu, yacni marka aan ku ajar dalbo intuu iga dhinto, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, Min an takuuna liya dunya, adduunyadu inay ii ahaato jamiican dhammaanteed, iyo wamaa fiiha, waxaa adduunyada gudaheeda ahaaday oo dhan. Wuxuu yidhi hal dhicis oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu igu irsaaqo Alle subxaana wa tacaala u oofsado oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala sabab iigu noqdo jannada Rabbi iyo martiqaadkiisa qiimiga badan inaan ka qayb galo, ayaa wuxuu iiga khayr badan yaho aan ka jeclahay maxay adduunyada iyo waxa guudkeeda saaran oo dhan. Inta badanna awlaaddu waa hibo Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa kowniga ah ka mid ah iyo tiisa sharciga aba inuu ninna u qadaro Alle subxaana wa tacaala awlaad uu siiyo, gabdha uu siiyo, ninna Ilaahay subxaana wa tacaala uu wiilal siiyo, ninna gabdho iyo wiilal uu isugu daro, midna madhalaysuu ka dhigo. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Haddii qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo looxulmaxfuudka wixii lagu qoray ee Ilaahay uu ku jaangooyey ay kugu qoran tahay awlaad inaadan helin, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabir, waxba ha iswareerina. Lidaalika yani xaaraanna ha ku dhicin. Waxyaabahan hadda bini aadamka maalinba in yar baa cilmiga Ilaahay daaha uga qaadayaayo, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Marka hadda waxay yidhahdeen waxaa tallaal lagu samaynayaa ninkii ugxantiisu aanay wax qarxinayn ama aanay gaadhayn bu'dii atamka iyo meelihii loogu talagalay aanay gaadhayn ayaa lagu tallaali. Yani haddii Ilaahay ku runya haween kale ugxanteedu iyaduna ay qarxaysaa la soo qaaday, waa laysku tallaali, saasaa marka ilmo lagu siina joogay. Dee marka ilmaha ayaa dhalay, maadaa dhalay ninkan? Ma isagaa dhalay? Ilmaha ma dhalin. Ugxan dad kale laga soo qaaday, walow labada dumaree la wada qabana ugxanta ha loo kala qaaday, yacni waxa weeye ilmaha maanu dhalin ninkaasi. Sharcan waxaasina wax la aamini karo maaha. Inay biyahaagii meesha kuugu shubeen iyo inay biyo kale ku shubeen yaa og. Taasna waa shuruudaha majaamicda fiqigu markay ay ka fiirsa ay yidhaahdeen talqiixa noocaasihi ma bannaana ay yidhahdeen. Xadiiska alimaam Ilmisi fii Tahdiibi alkamaal buu ku warinayaa mujalladka 12aad 183. Albani raximahu llahu tacaala dacfiga uu ku daciifinayo waxa weeye waa Yaziid ibni Abi Maryam hooyadii can ummihi oo markaa aan la garanayn. Wa kaana Ibnulxandaliya wuxuu ahaa miman duul buu ka mid ahaa baayaca nebiga la mubaayacooday taxta shajarati, yacni geedkii hoostiisa, shajaradii baycadii la odhan jiray baycatu ridwaan, 1400 ee nebiga baycada iyo ballantaa la galay ee uu nebigu yidhi naar ma gelayo ruux maanta geedkaa igula mubaayacooday ayuu ka mid ahaa. Marka waa shahaado, waa taskiye iyo ammaan digrii la siinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir qaala xadaana Alacmash, waa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Ibraahim Ataymi. Yani Ibraahim Ataymi marar badan baynu yani soo marnay, waa Ibraahim ibnu Yasiid ibnu Shariik Ataymi. Ayib, waa iqatun, laakiin yani nin iqa weeye xagga cilmiga xadiiska marka la eego. Rumiya bilirjaa, madhab lirjaa baa lagu ganay. Can Xaaris ibni Suwaydin can Cabdilaahi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ayukum kiineba maalu waarisihi midka dhaxlaya xoolihiisa axabu ilayhi agtiisa looga kalgacayl badan yahay min maalihi xoolihiisa. Xoolahaaga iyo xoolaha midka ku dhaxlaya kee jeceshahay? Su-aashaasuu nebigu weydiiyey, yacni dadkii ceelkii saafiga uu ka waraabinayay iyo ardaydii uu tarbiyeynayay. Qaaluu waxay idhahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi ow, maa minaa naga mid maaha axadun ruux ilaa maaluhu xoolihiisa ayaa axabu ilayhi agtiisa looga kalgacayl badan yahay min maali waarisihi midka dhexlaya xoolihiisa. Waa sida caadiga dabci ahaan la yaqaano.
Xoolahaaga iyo xoolo nin kale kee jecesha? Xoolahaagaad jeceshahay dabci ahaan. Laakiin nebigu su'aasha uu ka wado inuu wax fahansiiyuu rabaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, ayuu nebigu yidhi, annahu laysa minkum, idinka mid maaha, axadun, ruux idinka mid maaha, ilaa maalu waarisihi, ilaa midka dhexlaya xoolihiisa ayaa axabu ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, min maalihi, xoolihiisa looga kalgacayl badan yahay. Yacnii masalada ma taqaaniin oo yacni waad ka dhacsan tihiine, nin kastoo idinka idinka mida xoolihiisa wuxuu ka jecel yahay xoolaha laga dhaxlayo. See buu uga jecel yahay? Nebigaa fasiray. Wuxuu yidhi: maaluka, xoolahaagu waxa weeye maa qadamta, waxaad horumarsatay aakhiro, waxaad yacni sii dhigatay bangiga aakhiro, waxaad ku ridatay ee Ilaahay dartii aad u bixisay, xoolahaagu waa wixii aad aakhiro u sii horumarsatay. Wa maalu waarisaka, midka ku dhaxlaya xoolihiisuna waxaa weeye maa akharta, waxaad dibdhigtay, maxaad dibdhigtay wey. Wuxuu la macnayaa marka xadiiska Imaam Muslim iyo Axmed ay warinayaano, yaquulu bni aadam maalii maalii, ibnu aadamka wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygii. Adduunyadu waa dhib badanta. Caawa xerowgaagaas yani 11-ka kitaabka iska soo xaadiraya ee iska tawaaducaya halkaas, haddii $10,000 lagu geliyo gosha lagu geliyo, darsi dambe lagugu arki maayo, soo ma? Xisaabtan caawo dhan ma seexanaysa, talow xaggee ku biirisaa? Dadkoo dhani tuug bay ku wada noqonayaan. May kaa haw dhiibin, kaa kadaa, may xagga mari, may oo yacni adduunyadan soo kordhay inay khayr la soo kordhaa baa la doonayay. Waxay la soo kordhay walbahaar iyo welwel bay la soo kordhay. Nebigu wuxuu yidhi: yaquulu bni aadama maalii maalii, ibnu aadamka wuxuu odhanayaa xoolahaygii, xoolahaygii. Wahal laka min maalika ila maa akalta fa afnayta, miyaad xoolahaaga ku leedahay wixii aad cuntay oo musqusha aad geysay mooye oo aad tagsiisay mooye, wax kale miyaad ku leedahay? Aw labista fa ablayta, ama aad labisatay oo dhar ahaan aad u xidhatay oo aad duugaysay, shay kula qurux badnaabaa tegi. Adduunyada qiimo darradeeda lagu tusaya. Carwadaad ka soo qaadan khamiiskii maanta ku cajibiyey, laba jeer marka la dhaqo adaaba isku khajilaya, kan iga daabaad leedahay. Haakada dunya, adduunyada waa noocaas. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: aw tasadaqta fa amdayta, ama aad sadaqadaysatay oo aad tagsiisay. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya, 6442 ayuu ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: waqaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, sanadkii hore lagu warinaya uu iska soo gaabsaday. Wa qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, fiikum dhexdiinna, alraquuba, goblanka maxaad u taqaaniin? Ruuxa goblanka ah maxaad u taqaaniin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: alraquuba midka, yani alraquubu midka goblanka ahi, alladii midka weeye laa yuuladu lahu, aan loo dhalin, midka aan yani dumarku aanay waxba u dhalin, kaasaanu goblan u naqaana. Qaala wuxuu yidhi: laa. Nebigu wuxuu yidhi: maya, kaas maaha. Walaakina araquuba, laakiin raquubkiiyo goblanku waxaa weeye alladii midka weeye lam yataqadam, aanay u hormarin, min waladihi, ilmihiisii, shay-an, shayna aan u hormarin. Goblanku midka adduunka aan loogu dhalin maahee, waa midka aan ilmo u saqiirinoo yacni markaa xaggaa ilmo kaga horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo qiimiga badan ku soo dhoweeya aanu jirin oo u saqiiray, kaasaa goblan la yidhaha. Rawaahu Muslim. Imaamu Muslim baa Kitaabu Albiri wasila ku warinaya, 106 raqamka. Qaala wuxuu yidhi imaamku: waqaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, sanadkii horaa lagu warinaya: maa tacuduuna, maxaad ku tirisaan, fiikum dhexdiinna, asuraca, legdinta, ninka legdinta badan maxaad u taqaaniin? Geesiga halyeyga yacni ah maxaad u taqaaniin? Qaaluu waxay yidhahdeen: huwa aladii midka weeye laa tasracuhu, aanay legdin, alrijaalu, raggu aanay legdin, midkaan dhinaciisa dhulka la dhigin.
Ee la loodin karinee raggu aanay legdin baanu u naqaana. Qaala wuxuu idhi: laa, maya, kaas maaha. Geesiga iyo halyeyga iyo ninka legdinta badani ninkaa maaha. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walaakina asuraca, laakiin midka legdinta badani, alladii midka weeye yamliku hanta nafsahu nafsadiisa cinda alqadabi markuu cadhoodo. Ruuxa markuu cadhoodo naftiisa ka adag, midkaasaa legdin badan, asagaa geesiya, asagaa halyaya buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya fi lbiri wasila 2692. Waxaasaa loo leeyahay geesinimadu maaha sidaynu inagu u naqaano, inaad qofkii kelmad ku yidhaahdaba laba aad tidhaahdo, oo qofkii ku taabta aad. Soomaalidu mogtahay waa dad dagaal ku dhashay. Waxay yidhahdeen nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Colaad iyo dagaal bay isaga diyaaryihiin. Laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxa geesiga ay waxa weeye waa ruuxa naftiisa markuu cadhoodo naftiisa hanta. Maxaa yeelay markaad cadhooto, cadhadaas waxaa ka ratimaysa afcaal iyo aqwaal baa ka ratimaysa. Afcaashaa iyo aqwaashaas baa laga yaabaa saamayn inay ku yeelato noloshaadan adduunyada iyo midaada aakhiraba inay ku yeelato. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalamu caleyh, xadiis kale oo afarta sunantu ay warinayaan: man kadama kaydan, ruuxii cadho qariyo, cadhadiisii liqa, wa huwa qaadirun cala an yunfidah, isagoo awoodi kara cadhadiisa inuu fuliyo oo qofkan uu cadhooday wax ku sameeyo, cadhadiisii buu qarsaday, muxuu abaalmarin u yeelanayaa? Dacaahu allaahu, Ilaahay baa u yeedhaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga banka ay taagan yihiin madaxoodaa looga yeedhi, hebel hebel aaway baa la leeyahay. Ayib, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini yusawijuhu minha maa yashaa, ilaa dadkiioo bannaanka tuban la kala dooransiiyo oo la yidhaahdo xuuralciinta intaa doonto ka dooro oo ka guurso. Wale Soomaaliya xuuralcayn isaseegta ya xuuralcayntaa la isaseeg. Maxaa yeelay haddii xataa qofku uu dulqaatoo sabro, shayaadiin kale meelu taaganoo waxay leeyihiin muxuu saa kuu yidhi? Miyuu kaa adag yahay? Ma kaa weyn yahay? Ma meeshan wax kugu yeeli karaa? Oo ninka ka aarso. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa la odhanayaa xuuralcaynta intaa doonto yacni ka dooro. Annagana cadhadeenna iyo dulqaadyarideennu waxay gaadhsiisan tahay ninka iyo haweenaydiisu markay wada hadlaan isla markiiba inuu ku aarsado dalaaqa uu ku aarsado, yidhaha saddexdaadii baan ku furay. Waa meeshii ugu dambaysay, waa wixii ugu dambeeyey soo ma? Dalaaqii buu ku aarsanaya. Ayaduna talo kale ma taqaane, marka la isqabsado intay kalarka qabsatay leedahay madaxaygii idhig, naa iga fadhiiso, madaxaaga waa kugu yaallaa, soo ma? Markay ku khasabto furitaankii ku khasabto, daqiiqad ka bacdi, 5 daqiiqo ka bacdi, culimmaday wacaysaa, waxay leedahay anaa khasbay, dalaaqaasi ma dhacayaa? Mukrih buu ahaa, waa la khasbay. Ayib, marka waxaa la doonayaa yacni kutubtan tarbiya ahaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhaqanka iyo akhlaaqda Nebi Maxamed inaynu dhaqan ka yeelano. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 2693. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu xusni yani milaka, xusni lmilaka. Milaka haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa yani addoommadii si fiican in loo maamulo, addoommadii in loo maamulo si fiican in loo maamulo loo jeedaayo. Waxa weeye waa ay xusnu sanci ilaa mamaaliikihi, addoommadiisii inuu dhaqan wanaagsan oo kula dhaqmo, si fiican u maamulo. Hadda addoommo ma jiraane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xafsun ibnu Cumar ibni Qiyaas qaala xadaana Cumar ibn Alfadl qaala xadaana Nucaym ibnu Yaziid qaala xadaana Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yidhi: yaa Caliyi, Caliyow, i'tinii iila imow buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu dhimanayay, bidabaqin, dabaq iila imow.
Dabaqa waxaynu kitaabkii hore ku soo marnay waa masafta khudaarta lagu qaado. Masaftaas yacni waxaad ku soo qaaday oo xaashiyo aan wax ku qoro ii keen. Bidabaqin aktub, waxaan qorayaa, fiihi dabaqaas waxaan ku qorayaa, yacni shaygaa dabaqa ku jiray xaashidaa waxaan ku qorayaa, maa shay baan ku qorayaa laa tadilu ummatii, ummaddaydu aanay lumin. Yacnii shay dardaarana oo ummaddaydu yacni ay ku hanuunto oo inay lumaan ka ilaaliyaan ugu qoraya. Maa shay baan qorayaa laa tadilu ummatii, ummaddaydu yani markaa aan ka lumin ayaan ugu qoraya. Fa khashiitu, waxaan ka cabsaday buu Cali leeyahay, an yasbiqanii, inuu iga hormaro, an yasbiqanii, inuu iga dheereeyo intaan xaashida aan ku maqnahayo shaygii wax lagu qorayay in nebiga naftu ay ka baxdo. Faqultu, waxaan ku idhi, innii aniga ayaa la axfadu, anigaa ka xifdi badan, min diraacayi saxiifa, saxiifadda labadeeda dhudhun. Maxaa loo jeedaa? Macnaha warqadda labadeeda dhinac wax lagu qorayo anigaa ka xifdi badane, aniga ii sheeg. Wa kaana ra'suhu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxiisu wuxuu ahaa bayna diraacaya, labadayda dhudhun dhexdooda, iyo wa cadudaya, iyo labadayda cududood dhexdooda. Macnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu soo tiiriyey, Cali baa marka sidaa u hayay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka dhudhummadiisa iyo gacmihiisa dhexdooda ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku tiirsanaa. Yuusii, wuxuu dardaarmay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh bisalaati, salaaduu ummadda u dardaarmay, wazakaati, sakaduu u dardaarmay, iyo wamaa shay malakat ay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu. Wa qaala, wuxuu yidhi kadalika, sidaas, yacni wa qaala kadalika, sidaasuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa faadat, yacni ilaa ay soo baxday nafsuhu, nafsadiisii, yacni markaa ilaa nebiga la oofsaday buu ujeeda. Wa amarahu, wuxuu faray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ummadda wuxuu faray bishahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, inay towxiidka qiraano, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay iyo ergadii khalqiga uu u soo diray. Man shahida, ruuxii qira, bihimaa, labadoodaasoo shahaadateynka, xurima cala annaari, naarta waa laga xarimay. Xadiisku waa daciifo, fi ladabi almufrad 156 yacni raqamka ah ayaa yani markaa lagu daciifiyey. Cillada lagu daciifinayaana waxa weeye waa Nucaym ibnu Yasiid ninka la yidhaahda ayaa ku jira oo majhuul ah. Laakiin dardaaranka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu salaada iyo addoommada iyo wax badan nebigu uu ka dardaarmay, 12kii maalmoodee uu xanuunsanayay wax badan buu ka dardaarmay, sida axaadiista kala duwanee nebiga ka suganay marka ay faa'iidaynayso. Waxaa ka mid ahayd alsalaah wamaa malakat aymaanukum, salaadda ogaada iyo wixii midigyadiinnu ay hanteen oo addoommadii aad maamulayseen inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantaan. Xadaana Muxamed ibnu Saabiq, Maxamed ibnu Saabiq waa iqa, qaala xadaana Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq asabiici can ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan alacmash can Abi Waa'il, Abi Waa'il waa Shaqiiq ibnu Salama, can Cabdilaahi bni Mascuudin can nabiyi sal allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: ajiibu daaciya, yacni midka daaciga idiin yeedhay ajiiba, oo xaflad iyo cursi iyo idinku yeedhay. Walaa taruddu alhadiyata, hadiyaddana ha celinina oo hadiidina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Arooskii iyo meelihii xafladdii lagaaga yeedhay haddaanay jirin sharci ahaan wax munkaroo meesha ka dhacayo aad ku diidayso, nebigu wuxuu leey ajiibu daaciya, daaciga iyo midka idiin yeedhay ajiiba. Waman lam yujib iddacwa faqad casaa Abalqaasim buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dacwada ruuxaan ajiibin Nebi Maxamed wuu caasi. Hadiyadda iyo wixii laydin siiyana hadiidina buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay hadiyaddu iyo gacanta furani waxay isjeclaysiisaa dadka isjeclaysiisaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: tahaaduu taxaabu.
Wax isu hadiyeeya, waad isjeclaanaysaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama mar adiga keliya in wax lagu siiyo oo inta yacni gacantu dhanka kale ay kaaga timaado aadan ka abaalgudin, dhaqankaasi dhaqankii Nebi Maxamed yaqaanay maaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka koowaad 404, Ibni Xibbaanna fii saxiixi mujalladka 12aad 418, Dabaraani fi lkabiir mujalladka 10aad 197, yani marka Abu Yaclana fii musnadihi, Shucayb Arnaud yani wuxuu ku saxiix yeelay takhriijka musnadka 2178. Walaa tadribu lmuslimiina, muslimiinta ha garaacina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dee ruuxa muslimka ah wuxuu kaa mudan yahay xurmo iyo qadarin iyo qiimayn buu kaa mudan yahay, inaad garaacdo kaama mudna. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Ruuxa muslimkaahi waa ruuxa muslimiintu afkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabadgaleen. Dayb, xadiiskanna Imaam Axmed baa warinaya asagana fii musnadihi mujalladka afraad mujalladka koowaad 402, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 12aad 411, Dabaraani fi lkabiir mujalladka koowaad 197. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed bnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Muxamed bnu Fudayl ibnu Ghazwaan can Muqiira, yani Muqiira ibnu Miqsam addabi, can Ummi Muusa. Ummi Muusa yani waa majhuula. Ummi Muusa, cafwan, can Ummi Muusa waa Suwayd, yani ninka la yidhaahdo Suwayd, ninkaas yani bay hooyadiis ahayd. Marka waxay ahayd dumarkii Cali, yani marka haddii Ilaahay kuu ron yahay addoomihiisa ka mid ahaa, saraayaadkiisii ka mid ahaa bay ahayd. Can Caliyi radi allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana aakhiru kalaami nabiyi sal allah aleh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed, yani hadalkiisa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: asalaah, asalaah, war salaada, salaada ogaada. Ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, fiima malakat aymaanukum, midigyadiinnu wixii ay hanteenna, addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiinna iyo gacantiinna uu geliyeyna Ilaahay kaga baqa, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud baa fii sunanii ku warinaya 5156 raqamka ah, Imaam Axmedna fii musnadi mujalladka koowaad 78, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 14aad 571, Sheekh Naasirna Irwaa Lqaliilka 2678 ayuu ku saxiix yeelay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu suu'i lmilika, yani wuxuu baabu yahay suu'i lmilika, maamul xumada si xun in addoommadii loo maamulo ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix katib Leyth qaala xadaana Mucaawiya bn Abi Saalixin can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abiihi Jubayr bni Nufayr can Abi Darda. Abidarda waxaa laga wariyay annahu kaana, Abudarda wuxuu yaquulu kii yidhaahda linnaasi, dadkuu ku odhan jiray, dadka isagoo waaninaya wuxuu odhan jiray: naxnu acrafu bikum, annagaa idinka naqaana, albayaadirati bidawaabi, dhakhtarka xooluhu sida uu xoolaha u yaqaano cudurrada iyo waxa haya, sida uu kaasi u yaqaano si ka badan baanu dadka idinka naqaanaa, annagaa idinka naqaan. Naxnu acrafu, annagaa idinka naqaana, bikum idinka, min albayaadirati, yacni dhakhtarka xoolaha, dhakhaatiirta xooluhu, bidawaabi, sida ay xoolaha u yaqaaniin si ka badan baanu dadka idinka naqaanaa. Maxaa dhakhtarka xooluhu wuxuu garanayaa neefkan cudurka iyo dhibta iyo mushkiladiisu waxay tahay buu garanaya. Annaguna dadkaannu idinka naqaanaayo kiisa wanaagsanee alla yaqaanka ah ee mu'minka ah iyo kiisa faajirka ah waan idinka naqaana, buu saxaabigu leeyahay. Qad carafnaa, waanu garanay buu leeyahay, khiyaarakum, kuwiina khiyaarta ah waxaanu ka naqaanaa, min shiraarikum, kuwiina idinku shar badan. Qad carafnaa khiyaarakum min shiraarikum, yacnii kuwiina khiyaartaan waxaanu ka naqaanaa kuwiina idinku sharka badan. Amaa khiyaarukum, khiyaartiinnu waxaa weeye Faladii midka weeye yurjaa khayruhu, khayrkiisa la rajaynayo. Waa ruuxu mar walba bini aadamku nafci iyo khayr ay ka helayaan, oo wayu'ammanu laga aamin yahay sharuhu, sharkiisana laga aamin yahay. Wa amaa shiraarukum, kuwiina idinku shar badan, faladii midka weeye laa yurjaa khayruhu, khayrkiisa aan la rajaynayn, walaa yu'ammanu sharahu, sharkiisana aan aamin laga ahayn, walaa yuctiqu aan xoraynayn muxararahu, midkii uu xoreeyeyna aan xoraynaynee kusii shaqaysanayo, addoonnimo ugu sii shaqaysanayo. Xadiisku yani waa hadda waxa weeye waa qowl Abudar uu leeyahay, laakiin intan dambe ee khiyaarukum min shiraarikum ama khiyaarukum faaladii yurjaa khayruhu, ayadoo marfuuca bay nebiga ka sugan tahay. Xadiiska Axmed yani markaa Dabaraani iyo keyrkood ay warinayaan, nebigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum, ma idinka warramaa kiina khayrka badan iyo kiina sharka badan, ma idin kala sheega? Qaaluu balaa. Nebigu wuxuu yidhi: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'ammanu sharah. Waxaa idinku khayr badan midka khayrkiisa la rajaynayo, nafcigiisa iyo dheeftiisa muslimiintu ay rajaynayaan, sharkiisana aamin laga yahay. Wa sharukum man laa yu'ammanu khayrahu, yacni man laa yurjaa khayrahu walaa yu'ammanu sharah, ayuu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiisku saxa mawquufan wa saxa minhu marfuucan jumlat alkhiyaari washiraar, Mishkaat lmasaabiix 4993 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cisaam ibnu Khaalid qaala xadaana Xariis ibnu Cuthmaan can Ibni Hani. Ibni Hani waa nin majhuulah, laakiin Abu Daawuud wuxuu yahay Xariis ibnu Cuthmaan ninka la yidhaahdo, yani mashaa'ikhuhu waxa weeye shuyuukhu Xariis ibnu Cuthmaan kulluhum hiqaat. Can Abi Umaamata qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay Abi Umaama yaquulu isagoo leh: alkanuudu, midka abaallaawaha ah, alladii midka weeye yamnacu diidaya rifdahu, deeqdiisa iyo xidhiidhkiisa iyo wanaaggiisu inuu gaadho dadka iyo khalqiga kale inuu gaadho, wayansilu degaya waxdahu, keligii cidla degaya, oo wayadribu garaacaya cabdahu, addoonkiisa garaacaya. Wuxuu yidhi alkanuudu ninka abaallaawaha ay waxa weeye yacni alkaafiru binicmati illaah, ruuxa nicmada Ilaahay iyo abaalka loo galay midna aan sheegayn, waxa weeye alladii midka yamnacu diidaya rifdahu, deeqdiisa iyo gacantiisu inay dadka gaadho. Rifdahu waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye waa silatuhu wa cadiyatuhu, qaraabo xidhiidhintiisa iyo deeqdiisu inay gaadho dadka. Wuxuu yidhi marka wayansilu degaya waxdahu, keligii cidlo degaya, oo wayadribu cabdahu, addoonkiisana garaacay. Xadiisku Sheekh Naasir daciifaduu ku tilmaamay 5133, laakiin cillo kale ma leh can Ibni Haani oo shuyuukhda Xariis ibnu Cuthmaan ka mid a. Xariis ibnu Cuthmaanna waxaa lagu yaqaanaa shuyuukhdiisu inta badan waa dad siqa ah, marka waqad yuxasan. Xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Xamaad ibnu Salama can Caliy bni Sayd bni Judcaan mukhtalafun fiihi can Saciid bni Musayib wa Xamaad, yani Xamaad ibnu Salama ayaa wuxuu xadiiska marka warinayaa can Xabiibin iyo wa Xumaydin, marna wuxuu ka warinayaa can Caliy bni Sayd bni Judcaan can Saciid ibni Musayib. Marka Saciid ibni Musayib iyo Xumayd ibni Abi Xumayd atawiil labadaasaa marka laga kala warinaya. Xumayd marka wuxuu ka warinayaa Xasan Al-Basri. Labada taabici marka xadiisku laga kala warinayo waa Saciid ibnu Lmusayib iyo Xasan Al-Basri. Can Ilxasan ibni Abilxasan Albasri wuxuu ka wariyay ana rajula nin ayaa amara qulaaman lahu, addoon uu leeyahay buu wuxuu faray an yasnuwa, yacni inuu biyo u soo dhaamiyo. Yasnuwa asaaniya waxaa la yidhaahdaa yacni waa biyaha marka gaadiidka iyo geela biyaha lagu doono ayaa lagu soo dhaamiyo. Calaa baciirin lahu, neef geela uu leeyahay inuu ugu soo dhaamiyo. Fa naama alghulaamu, addoonkiibaa seexday, biyo uma keenin. Fa jaa'a waa yimi sayidkiibaa wuxuu yimi bishuclatin, dhimbil buu la yimi oo min naarin dab ah, qori dabuu la yimi. Ninkii waa hurdaa, biyaha loo dirsaday.
Sayidkiina muxuu sugayaa? Biyihii buu sugayaa. Bishuclatin, yacni dhimbil buu la yimi, min naarin dab ah, qori dabuu la yimi. Fa alqaahu, markaasuu ku tuuray, calaa wajhihi, addoonkiiyo hurduu wejiga kaga tuuray dabkii. Fataradda alghulaamu, addoonkiibaa shalwaday, fii bi'rin, ceel buu ku shalwaday. Waa nin hurdood wejiga markii dab lagaga tuuray, intuu isla booday buu ceel dabadiisa ah oo ku dhacay. Waxaa ka soo baxay marka Cumar buu u soo dacwoon doonaa. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay buu ataa Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab buu u tegey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, alladii midka fii wajhi, wejigiisa ku sugan. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Yaa saa kuu galay? Sayidkaygii baa ii galay. Maanta laga bilaabo xor baa tahay buu yidhi, wax maamula iyo uu kugu leeyahay ma jirto. Baabkuna wuxuu ahaa addoommadii in si xun loo maamulo, qaab xun buu markaa kula dhaqmay. Wuxuu baabu yahay bayci alkhaadimi min alacraabi, khaadimkii iyo addoonkii in laga gado dad reer baadiye ah in laga gado, yacni dembi uu sameeyey iyadoo loo ciqaabayo. Reer baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin intooda badan, maxaa lagu yaqaanaa? Naxariislaawayaal. Xadaana Sulaymaan bnu Xarbi Alasdi qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Yaxya bni Saciid Alansaari can Abi Camrata. Abi Camra yani waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Xaarisata ibni Nucmaan. Ayib, waa nin iqa ah wa kasiiru lxadiisa. Can Camrata binti Cabdiraxmaan, waa ardaydii Caaisha, ana Caaishata radia allahu canha dabarat, yacni waxay geeri haddii Ilaahay kuu run yahay ay ku xidhay. Tadbiirka waxa weeye addoonka marka la yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay, yacni dabarat waxay geeri ku xidhay amatan lahaa, addoon yacni markaa iyada u sugnaatay bay geeri ku xidho. Waxay tidhi markaan dhinto xor baa tahay. Fashtakata Caaishatu, Caaisha waa jirato, waa xanuunsatay. Fa sa'ala banu akhiiha, wiilashii ay eeddada u ahayd baa waxay su'aaleen dabiiban, dhakhtar oo min azuddi, yacni markaa Suudaan ah ama Hunuud ah. Sudiga waxaa la odhan jiray yacni jinsun min Asuudaan aw ilhunuud. Dhakhtar ama Suudaan ah, yani Afrikaan ah ama Hindiya bay weydiiyeen. Maxay weydiinayaan? Jirada iyo cudurka Caaishay leeyihiin u kitaab furo ka war. Faqaala wuxuu yidhi innakum idinku tukhbiruunii, waxaad iiga warramaysaan, ninkii yidhi, can imraatin, haweeney oo masxuuratin la sixray baad iiga warramaysaa. Tilmaamahan aad ii sheegaysaan iyo haweentan saad leedihiin waa u jiran tahay, waa masxuura, waa la sixray. Saxarathaa, waxaa sixirtay amatun lahaa, addoon ay leedahay baa sixirtay. Fa ukhbirat Caaishatu, Caaishaa loo warramay. Qaalad waxay tidhi Caaisha saxartiinii, miyaadii sixirtay? Fa qaalad waxay tidhi nacam, haa. Dadka hadda noole waxay odhan lahay may kuma sixirin, waxna kuuma geysan, af iyo adin ba aniga baad iga nabad gashay. Fa qaalad waxay tidhi nacam, haa, waa ku sixray. Fa qaalad waxay tidhi oo walima, oo maxay tahay sababtu, maxaad ii sixirtay? Waxay tidhi riwaayo kale, yacni addoontii baa waxay tidhi aradtu, waxaan doonay, an actiqa, inaan xoroobaan doonayey. Dayib. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd yacni qad actaqathaa, yacni xoraynteeda mid ku xidhay, min duburin minha, haddaan dhinto xor baad tahay bay tidhi. Marka inaad iga dhimato i dhaafto, aniguna aan xoroobo ayaan doonaya. Caaisha waxay tidhi marka laa tunjiyanna, naga badbaadi maysid abadan weligaa, macnaha addoonnimada weligaa ka bixi maysid. Soo waxaad u degdegaysaa dembiga iyo jariimada u samaysay inaad xor noqoto maaha, yacni cagsigiisaa lagugu ciqaabaya. Uma qaalad waxay tidhi biicuuha, iibiya, min shari alcarabi, carab kuwa ugu shar badan xagga dhaqanka iyo mucaamalada ka iibiya, yacni milakatan, xagga mulkiga iyo maamulka kuwa carab ugu shar badan ka iibiya. Daaraqudni baa warinaya mujalladka afraad 140, Xaakimna mujalladka afraad yani 244. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala iyo Shucayb Arnaud labaduba way saxiix yeeleen. Maxaa looga iibinayaa marka carab kuwa ugu shar badan? Qaacidada fiqiga waxay tahay man istacjala bishayin qabla awaanihi Cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxii shay ku degdega intaan la gaadhin waxaa lagu ciqaabaa wixii uu degdegsanayay in laga xirmaaniyo. Ninbaa nin dhaxalkiisa lahaa, ninkan uu dhaxlaya dhaxal joojinayana carruurba ma dhalin, sunbuu siiye, wuxuu kani ha ku dhaafo xoolaha aad dareersatid. Dhaxalkii ma ka qaybgelaya ruuxaas? Maya. Min mawaanic alirsi waxaa ka mida alqatlu, dilkaa ka mida. Qaacidadu marka maxay noqonaysaa? Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Haween baa ciddadii ku jirtay, iyadoo ciddadii ku jirta bay laba qaraxday. Laba qarax ma taqaani? Iyadoo ciddadii ku jirtaa mid kale meel iskala gasha. Ciddada maxay u dedejinaysay? Ninkan kale inay guursato soo maaha? Kanna waa laga furi, markay ciddada dhammaysatana yacni xalaal u noqon mayso, dib uguma noqon karo. Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu alcafwi can alkhaadimi. Wuxuu baabu yahay khaadimkii in la iska cafiyo. Xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Xamaad huwa bni Abi Salama ahbarana Abu Qaalibin Almansuur Addimishqi Abu Qaalib can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cijlaan qaala wuxuu yidhi: aqbala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo gadoomay, macahu la jirkiisa xaalay yihiin qulaamaani, laba addoon. Fawahaba axadahumaa, midkood buu u hibeeyey, licaliyin radia allaahu canhu, Cali buu u hibeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tadribhu, ha garaacin ninkan, ha dilin, gacantaadu yay gaadhin. Fa innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, can darbi ahli salaati, dadka tukanaya inaan garaaco oo gacantaydu gaadhaa layga reebay. Dadkii tukanaya haddii dhengad loo quuri waayo, xabad ma loo quura? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, yacnii waxaa layga reebay qof tukanaya inaan garaaco. Man salla salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fa huwa muslimun lahu maa lana wacalayhi ma calayna. Qofka muslimnimada iyo iimaanka iyo salaadu waa shay cismo ah oo yani dhowraya dhiiggiisii in la ilaaliyo, yani sabab ugu noqonaya. Ayib. Wa innii anigu ra'aytuhu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, mundu aqbalnaa, markaan soo gadoonnay. Wa acdaa Abaadarin, Abaadarna wuxuu siiyey qulaaman, addoon. Wa qaala wuxuu yidhi: istawsii bihi macruufan, wanaagiyo sama u dardaaran. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa facala, muxuu sameeyey buu nebigu ku yidhi addoonkii aan ku siiyey? Qaala wuxuu yidhi: amartanii, waxaad i fartay, an astawsiya bihi khayran, khayran aan u dardaarmo, yacni fa uctiquhu, waan xoreeyey. Saxaabiga kalena Abulhaysamna waataynu shamaa'ilka ku soo marnay nebigu inuu yidhi istawsii khayran, u dardaaran, kadibna uu xoreeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Macmar wa Cabdullaahi bnu Camr bn Alxajaaj ibnu Maysara iqatun sabti. Xadaana Cabdilwaaris ibnu Saciid, yani waa nin iqa ah, sabti, yani xuja ah. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Cabdilcasiis ibnu Suhaybin can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: qadima nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiina, walaysa lahu khaadimun, isagoo khaadim iyo shaqaale aan lahayn. Fa akhada Abu Dalxa, Abu Dalxa waa Zayd ibnu Sahl, waa adeerkii, waa sawju Umu Sulaymin, Umu Anas, yani Anas hooyadii buu qabay. Abu Dalxo adeerkayaa wuxuu qabtay biyadii, gacantayduu qabtay. Fandalaqa biya, waa ila tegey, xataa adkhalanii, ilaa uu ii geliyey, cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ilaa uu ii geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nebiy allaah, nebiga Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun kayis, waa wiil yaroo caqli badan, labiibun, oo dhug leh oo wax fahmi kara, falyakhdimka, ha kuu shaqeeyo. Qaala wuxuu yidhi: fakhadamtuhu, waan u shaqeeyey nebiga, fi safari waalxadari, safarka socdaal iyo nagaadiba waan u shaqeeyey nebiga sal allah aleh wasalam. Maqdamahu, laga soo bilaabo, almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay laga bilaabo, xataa tuwafiya, ilaa laga oofsaday sal allah aleh wasalam. Maa qaala liya, ima odhan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqan wanaaggiisii, can shayin, shay oo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa midkan, hakadaa, sidaa maxaad ugu samaysay, waxaan sameeyey sidaa maxaad ugu samaysay, ima odhan nebigu. Walaa qaala, ima odhan, lishayin, shay oo lam asnachu aanan samayn, Yacnii alaa sanacta, maad samaysid, haadaa midkan, haakadaa sidaa maad u samaysid? Shay aanan samaynna war sidaa maad u samaysid ima odhan, midaan sameeyeyna maxaad sidaa ugu samaysay ima odhan. Wuxuu ku tusinayaa dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa la leeyahy subxana wa tacaala. Wiil yari shaki kuma jiro inuu wax qarribayo, in wuxuun ay ka khaldamayaan 10-kaa sane ee uu shaqaalaha ah, inuu wuxuun ay ka khaldamayaan shaki kuma jiro. Laakiin Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh akhlaaq wanaagga Ilaahay uu hibada u siiyey iyo dunta wanaagsan ee Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala baa waxay tahay inaanu odhan waxaa maxaad u kharribtay, waxaa maxaad saa ugu samaysay, waxaa maxaad u samayn weyday ima odhan buy. Adiga hadda haddii wax lagaa kharibo, wax yar hadday isdaba maraan lagaa fadhiisan maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun idaa saraqa alcabdu, addoonku hadduu xado maxaa lagu samaynaya? Xadaana Musadad ibnu Musarad qaala xadaana Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdilaahi Alyashkuri can Camr bni Abi Salama can abiihi Abi Salama can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa saraqa almamluuku, addoonku hadduu xado, yacni bichu iibi, walow binashin, yacni 10, 20 haddii Ilaahay kuu ron yahay diinaarna ha ahaatee iibi, wiqiyad barhkeedna ha ahaatee. Annaga waxaa shayga markaan aan muxuu ahaa fududaynayno baynu waxaynu nahaa walow sumulina ha ahaatee, soo ma caantaynna ha ahaatee. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: bichu iibi, walow binashin, yacni wiqiyad barhkeedna ha ahaatee. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: annashu waxa weeye 20, waa 20 diinaar. Wiqiyaduna dee waa 40, yani waa 20 dirham, wiqiyaduna waa 40 dirham. Wannawaatu waxa weeye nawaadka waa khamsatun, shan weeye. Waluuqiyatuna waxa weeye 40, yani 40 waay. Baabu lkhaadimi yudnibu. Xadiiska hore marka dacfi baa ku jiro, daciifu Ibnu Maaja ayuu ku daciif yeelay. Ayib, Ibnu Maajana raqamkiisu waa 2589. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maxamed ibn lwaliid Alasdi, waa iqa. Xadaana Daa'uud bn Cabdiraxmaan Alcadaar, iqa weeye. Qaala samictu Ismaaciil ibn Abi Kasiir, Ismaaciil ibn Abi Kasiir waxaan ka maqlay Abu Haashim, waa iqatun kasiiru lxadiis. Can Caasim ibni Abi Laqiid ibni Sabira can abiihi Laqiid ibni Sabira waxaa laga wariyey qaala wuxuu idhi: intahaytu, waxaan soo gaadhay, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigaan soo gaadhay. Wa dafaca araaci, ninkii qowsaarka ahaa ee adhiga jirayna wuxuu keenay, filmuraaxi, xeradii wuxuu ku soo xoreeyey, saklatun, waxar yar oo dheeraad ah. Macnaha 99kii neef baa waxaa ku dhashay hal waxar baa dhalatay, adhigii baa 100 gaadhay, marka waxar buu soo xereeyey. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: laa taxsibanna, haw malaynin. Walam yaqul, maanu odhan laa taxsabanna, haw malaynin. Ficilkaas yani xasibaa wuxuu ku yimaadaa yacni facila iyo facala labadaba waa ku yimaada. Marka saxaabigiibuu wuxuu yidhi, ninkii muxuu ahaa qowsaarka ahaa ee xoolo jirka ahaabuu wuxuu ku yidhi: maxaa adhigii ku soo kordhay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ku soo kordhay waxar. Hadday waxari ku soo kordhay, marka neef weyn noo qal aniga, yani markaa saaxiibka iyo ninkan ila jooga. May, rasuulka ilah, aniga waxba ha ii qalin buu yidhi. Nebigu waa u cudur daaranaya, wuxuu yidhi marka ha u malaynin buu nebigu yidhi inaannu adiga kuu qalayne. Inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, qanaman, adhi baa noo sugnaaday, 100, 100 ah, oo laa nuriidu, aanan doonayn, an tasiida, inay ka siyaado 100-ka. Fa idaa jaaa araaci, ninka raaciga ee adhi jirkaahi markuu keeno, bisakhlatin, waxar markuu keeno, dabaxnaa, waannu gowracaynaa, makaanaha, booskeeda, shaatu, neef weyn, yani neef adhi aanu gowracayn. Dabaxnaa, waa gowracaynaa, makaanaha, booskeeda, shaatu, neef adhi ayaanu gowracayna. Ayib, fa kaana fii ma qaala, wuxuu nebigu igu yidhi waxaa ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi: laa tadrib, ha garaacin, daciinataka, xaaskaaga ha garaacin, ka darbika amatika, addoontaada sidaad u garaacayso gacantaada yani ha u saarin xaaskaaga, ha u garaacin Buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waida stanshaqta, markaad sandaarsanaysa aad weysaysanaysana, fabaaliq, ku xeeldheerow, sandaarsiga ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Xadiiska Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 142, Imaam Axmed fii musnadihi mujaladka afraad 33, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujaladka saddexaad 333, saxaahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fi ladab almufrad. Qaybtan dambe wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u faa'iideeyey saxaabiga Laqiid ibnu Sabira. Wuxuu uga soo dacwooday xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inay ku dhiga adag tahay. Wuxuu nebigu yidhi marka xaaskaaga ha garaacin sida addoontaada aad u garaacdo ha u garaacin buu yidhi, ee dhaqan wanaagsan iyo mucaamalaad wanaagsan kula dhaqan. Dadkana wuxuu tilmaamay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh midka ugu khayr badani inuu yahay midka ehelkiisa ugu khayr badan. Wuxuu rasuulku yidhi khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Marka dhaqan wanaagsan dadkan nolosha wadaagay ee nolosha qaybsaday inay dhaqan iyo mucaamalaad wanaagsan ku wada dhaqmaan ayaa la doonaya. Baabu man khatama calaa khaadimihi makhaafata suu'u danni. Wuxuu baabu yahay man khatama, ruuxii xidha, calaa khaadimihi, khaadimkiisa dushiisa ka xidha, yacnii xoolihii iyo alaabtii u dhiibay afka ka xidha, makhaafata, isagoo ka baqaya, suu'u danni, mala xun inuu u maleeyo. Xoolaa loo dhiibay waa in laga tiriyaa, hanti baa loo dhiibay waa in afka laga xidhaa, si aadan hadhow u odhan muxuu kala baxay, arbu wax ku darsaday. Xadaanaa Bishr ibnu Maxamed qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Lmubaarak akhbarana Abu Khalda wa Khaalid ibnu Diinaar can Abilcaaliyata Alriyaaxi qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahay nu'mar, waxaana la fari jiray, an nakhtima cala alkhaadimi, khaadimka inaan ka afxidhno, wanakiila, inaan miisno beegno, wanacudaha, inaan tirinno oo xoolihii aan u dhiibayn aan ka tirinno, karaahiyata, annagoo necbaysanayna, an yatacawaduu, inay ka caado dhigtaan addoommadii iyo shaqaalihii, khuluqa suu'i, dabeecad xun inay ka caado dhigtaan oo khiyaamo iyo wax isdabamarin inay ka caado dhigtaan, oo amase yadunna axadunaa midkayo, oo amase yadunna uu u maleeyo axadunaa midkayo danna suu'i, mala xun uu u maleeyo ruuxi. Si markaa malaha xun looga hortago, xoolihii baan ka tirinaynay, waan af xidhnaynay, waan beegaynay haddii Ilaahay kuu ru'ya. Waa saxiixulisnaad. Waxaa laga saarayaa meesha wixii muslimiinta dhexdeeda shaki iyo mugdi imaan lahaa ayaa laga saaraya qofka iyo shaqaalihiisii. Baabu man cadda calaa khaadimihi makhaafata danni. Wuxuu baabu yahay ruuxii ka tiriyey ama alaabtii ka tirsaday khaadimkiisii isagoo ka baqaya mala xun, isagoo ka baqaya. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Israa'iil ibni Yunis can Abi Isxaaq Asabiici can Xaarisata ibni Mudarib, yani Xaarisa ibnu Mudarib, yani waa taabici, can Salmaan Al-Faarisiyi qaala wuxuu yidhi innii anigu la acaddu, waan tiriyaa buu yidhi, alcuraaqa, lafaha ayaan ka tiriyaa, calaa khaadimii, khaadimkaygaan ka tiriyaa. Markaan xoolo qalanno ama hilib aan u dirsado, lafihii baan ka tiriyaa. Maxaan uga tirinayaa? Ma lexjeclo iyo xoolo jacayl miyaa aan uga tirinaya? Maya, waa makhaafata danni, yacnii malo xun inaan maleeyo cabsi aan ka cabsanayo ayaan uga tiriyaa, ka hortag laga hortegayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj qaala akhbarana Abu Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi samictu Xaarisata ibnu Mudarib baan maqlay, qaala wuxuu yihi samictu Salmaan Al-Faarisi baan maqlay, innii anigu la acaddu, waan tiriyaa, alcuraaqa, lafaha ayaan tiriyaa, khashyata danni, male anigoo ka baqaya inaan male xun yani markaa ruuxii u qaado. Asalkuna waxa weeye waa salaamatu sadri, oo qofka muslimka inaadan male xun u qaadin, xataa haddii ceebi ay kaaga muuqato, ceebtaas inaad ku xambaarto male wanaagsan, yani inaad ku xambaarto Inta aad u helayso malo wanaagsan iyo maxmal wanaagsan iyo meel wanaagsan aad ku xambaarto, inaadan danniga xun iyo malaha xun aadan soo dedejin. Baabu adabi alkhaadimi, khaadimkii in la edbiyo ayuu baabu yahay. Xadaana Axmed ibnu Ciisa qaala xadaana Cabdulaahi bni Wahb almisri alqurashi mowlaahum akhbaranii Makhramatu ibnu Bukayr can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu Yasiid ibni Cabdilaahi ibni Qusaydin baan maqlay, qaala wuxuu yidhi: arsala Cabdulaahi ibnu Cumar baa diray qulaaman lahu, addoon uu leeyahay buu diray, bidahabin, dahab buu u dhiibay, aw amase biwaraqin, fido ayuu u dhiibay. Yacni fa sarafahu, markaasuu soo sarrifay. Fa andara, waa sugay, yacni bisarafi, yacni sarifkii buu sugay, bisarfi, sarafkii ayuu sugay, macnaha deyn buu ka dhigay. Waxaa la rabaa shaygan labadan la isku bedelayo yacni inay haa'an wahaa'an ay noqdaan. Fa rajaca ilayhi, waa u soo laabtay. Fajalladahu jaldan wajiica, fajalladahu, wuu jaldiyey, jaldan, garaacid buu garaacay, wajiican, yacni markaa xanuunjisay. Wa qaala wuxuu yidhi: idhab, tagoo, yacni fakhud, soo qaad, alladii, midkii, liya, aniga ii sugnaaday, walaa tasrifhu, hana sarrifin, ii soo celi waxaygii. Maxaa yeelay labada shay ee laysku beddelaya sarrifka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inay noqdaan isii iyo keen, hooyo isii inay noqdaan baa la rabaa. Ninkan marka lacagtii halkuu yacni diinaarkii iyo dahabkii isku bedeli lahaa ayuu yacni wuxuu ka dhigay deyn buu ka dhigay. Wuxuu yidhi: dahabkii waxaa lagu keenayaa yacni waqti kabacdi baa diinaarkii la keenayaaye, yani iska sug baa la yidhi. Cabdullahi bni Cumar marka waa edbiyey. Muxuu u edbinayaa? Wuxuu saxaabigu ka cararayaa yani riba inay soo gashuu ka cararaya. Aad bay uga dadaali jir. Cubaada ibnu Saamit oo Mucaawiye yani dhulka Ruum kula duulay ayuu wuxuu arkay muslimiintiioo dahab iyo fido jajaba isku gadanayo, isku kala bedelanaya. Markaasuu: war waxaad cunaysaan waa ribe eh, labada shay aad isku bedelaysaan waa inay isleekaadaan. Mucaawiya wuxuu yidhi: Abulwaliidow, anigu uma arko inay ribo gelayso taasi ay gelayso. Wuxuu yidhi: waxaan kaaga sheekaynayaa Nebi Maxamed warkiisii baan kuu sheegayaa, adiguna ra'yigaagii baad ii sheegaysaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii Ilaahay duulaankan aan galay uu iga soo celiyo, dhul aad madax ka tahay inaanan weligay ku noolaanay. Wuu tegey, Madiinuu aaday. Cumar baa waraysto, wuxuu ku yidhi: dhulkii aad ku noolayd maxaa kaa keenay? Qisadaasaa igu dhacday. Cumar baa marka dib isuu celiyo, wuxuu yidhi: ku noqo arladaadii, ku noqo Abalwelidow, dhulkaagii ku noqo. Qabaxa allaahu ardan lasta fiiha wa amhaaluka. Ilaahay dhul ha duleeyo oo ha xumeeyo adiga iyo dadka kula midee cilmiga iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey aanay ku noolayn. Dhulkaasi waa dhul dhintaye, alle ha duleeyo. Mucaawiyuu warqadu qoray oo ugu taagtaagsaday. Marka ninkaas madaxtinimo iyo mas-uuliyad dushiisa kuma lihid, dadkaad xukunto kama mid aha. Sida uu kuu sheegayna isaga fatwada iyo cilmiga ka qaado, waa sidii nebiga ka sugnayd. Waxaa la doonayaa marka insha Allahu tacala, waqtigii salaadda waa la gaaray, tacaamulka yacni sarifka iyo wixii ku tacalluqa marka wax la kala sarrifanayo inay noqdaan warhoo oo isii ii dhiib, deynta aad ka qaadanayso ka soocoo ka du, lacagtiibaa dukaanka la iiga soo wadaaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay $1000 isiisi. Waa inay mucaamalo deynahoo ka go'an ay noqotaa. $1000 isiisi, deynu qaado. Laakiin hadday qadiyaddu ay sarif tahay, labada shay ee laysku bedelayaa waa inay goobjoog ahaadaan. Riba yaan la cuninoo ribo laga dhergin. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waclam billahi towfiiq.